Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inuu fashil ku soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo beeniyey inuu fashilmay shirkii madaxda Soomaalida uga socday xirada Afisyooni. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan ku riday dal la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo deegaano ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ka qabsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya oo dalalka Masar iyo Suudaan ku eedeysay inay caqabad ku yihiin in la xalliyey khilaafka webiga Niil. Iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku soo baxeen eedeemo aad u culus.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa habeennimo Arbacaha, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramayo wariyeyna Mawlid Xaaji Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu fashil kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo maamulada. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Yunis Duraan Cali.
Waxaa natiijo la'aan iyo fashil ku soo dhammaaday kulan saacado badan qaato u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada shanta ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ka socday teendha ku taalla xidhada Afisyooni ee xeyndaabka Xalane. Kulankan oo hordhac ahaa madaxdan u socday maalmihii aan soo dhaafnay, marka laga reebo maalmihii Isniintii iyo shalay oo Talaado ahayd oo uu kulankan baaqday, ayaa looga hadlayay in heshiis madaxda uga gaaraan ajendaha shirka soo socda si xal looga gaara muranka doorashada. Qodobada la isku mari waayey ayaa kala ahaa in amniga doorashada cidda qaadanaysa laga wada hadlo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa sida aan xogta ku helnay waxay soo jeediyeen in xukuumadda loo dhiiba arrinta amniga, waxaana ka soo horjeesta arrintaasi madaxweyne Farmaajo. Labo, in madaxweyne Farmaajo oo ku adkaystay in Gedo loo dhiso maamul goboleed oo aysan ka qayb noqon doorashada Jubbaland xilli gobolkaasi Jubbaland ay sheeganayso. Qodobkan ayaa ahaa sida la sheegay mid uu maanta soo kordhiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu shalay la kulmay odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo. Inta kulan ka socday qodobada madaxda isla fahmeen waxaa ka mid ah: kow, in beesha caalamka damiin ka noqoto heshiiska fulintiisa iyo damaanad qaadkiisa, in guddiga doorashada la bedelo, in furitaanka shirka laga qaybgeliyo saamiliyada siyaasadda sida madaxweynayaashii hore, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Maxamed Islaam aysan rabin in dalkan ay ka dhacdo doorasho, ayna noqdeen jidiyo jahadiid aan doorasho ogoleen. Waxaana uu tilmaamay in kulan kale aan la cayimin goorta uu dhacayo ay iskugu imaan doonaan madaxda.
Inay duraan baarlamaanka oo ah sharciyadda dalka ugu sarraysa oo yidhaahdaan wakhtigiisu waa dhammaaday, iyadoo aynu ognahay law number 30 ama xeerka 30aad uu si cad u sheegayo hay-adaha dastuurigaahi shaqada way sii wadayaan ilaa ay beddelaan hay-ada dastuuriga oo kale inta lasoo dooranayo hay-adaha cusub. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan ayay baarlamaankii dureen oo ay yidhahdeen awooduma laha xeerar cusub ee meesha ha laga saaro, madaxweynuhu awoodda ha wareejiyo, xukuumaddu yay shaqo qabanin, ciidamada hogaamadooda ha la kala diro, inagoo og dagaalka ay ku jiraan ciidamadu habeen iyo maalin. Shuruudaha cusub waxay kaloo keeneen in ajnabigu ay shirarkeena ka soo qayb galaan oo ay talada wax ku yeeshaan. Waxa ay kaloo sheegeen in siyaasiyiinta madaxa bannaani ay shirka yimaadaan oo ay iyaguna go'aamada gaadhaan, iyagoo aan siyaasiyiinta madaxa bannaani haysan mandate sharciyeed oo ay shirarka ku iman karaan. Waxa ay soo jeediyeen in taliyayaasha ciidamada shaqada laga eriyo iyadoo xaaladdan lagu jiro. Waxaas oo dhan oo loo arkay caqabado cusub, iyadoo aa og tihiin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray qaraar afar arrimood ka hadlaya: in madax bannaanida Soomaaliya aan la faragelin, inaan wax shuruuda lagu xidhin doorashada, in la derdergeliyo heshiisyadii 17kii Sebtembar iyo 16kii Febraayo. Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17kii Sebtembar iyo isfahamkii 16kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna Isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa.
Dowladda federaalka ayaa horey dhowr jeer ugu eedeysay maamulada Jubbaland iyo Puntland inaysan doonin dalka doorasho ka dhacdo, inkastoo iyagana ay ka hor yimaadeen. Hase yeeshee eedda wasiir Dubbe maanta u soo jeediyey madaxda maamuladan ayaa ah tii ugu adkayd ee dowladda u jeediso maamuladaasi. Waxaa xusid mudan in shiro dhowr mar ka dhaca magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb ay sidaan oo kale ugu soo dhammaadeen fashil iyo natiijalaan markii dhinacyadan ay ku kala boodeen kulamadaas. War qoraal ah oo ka soo baxay shalay xubnaha beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida looga dalbaday inay heshiis rasmi ah ka gaaraan muran ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya bisha barakeysan ee Ramadaan oo inagu soo food leh, doorashadana ay noqoto mid xor iyo xalaala. Dowladda Soomaaliya oo u muuqatay in qoraalka beesha caalamka falcelinaysa xalay ayaa sheegtay inay ka go'an tahay kuna dadaalayso sidii u maradheli lahaa kulamada wadatashiga ee Muqdisho uga socday dowladda iyo dowlad goboleedyada ee maanta fashilku ku soo dhammaaday. Muran xoogan oo aan heshiis laga gaarin ayaa hareeyay doorashooyinka Soomaaliya, taasoo keentay inuu dhammaado dhammaan mudaxileedka hay'adaha dowladda.
Aad baad u mahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa beeniyey in uu fashilmay shirkii madaxda Soomaalida uga socday xerada Afisyoone, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta sheegtay in shirkaasi uu fashil ku soo dhammaaday. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maanta dowladda Soomaaliya ku eedeysay fashilkii ku yimid shirkii u dhexeeyey madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ee ka socday teendho ku taal Afisyooni ayaa beeniyey in shirkaasi fashilmay, iyagoona sheegay in kulankan uu yahay mid socdaa. Waxay sheegeen in hogaamiyaasha shirka isla garteen in muddo 3 maalin ah kadib la isku soo noqdo, shirkana uu soo xiray madaxweyne Farmaajo, madaxdana ay soo nastaan, balse ay arkeen shirkii jiraad ee wasiir Dubbe. Labada maamul ayaa sheegay in dowladda hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ee mudaxleedku ka dhammaaday aysan doonin in dalkani doorasho ka dhacdo, horena ay u sheegeen. Waxaa kaloo ay tilmaameen in Farmaajo uusan ogoleen jihaad sax ah oo doorashada dalka loo aado, uuna doonayo doorasho hal dhinac ah oo uu boobo, sida ay sheegeen. Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, wasiirka warfaafinta Puntland, ayaa sidan sheegay.
Ugu horrayn waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa inaannu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, la wana wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday, in madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah, ay ku sugnaayeen caasimadda, iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dibudhaca badan ku yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayay oo ay shirayeen madaxda wakhtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Saddexda casho waa la shirayay, laba cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi. Saddexda cashona waxaa laga wada hadlayey qaabkii doorashada loo aadi lahaa. Maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd, aanu filaynay inay noqoto maalintii laisku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee cabbaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dubbe, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood, oo fashilmay ee uu shirku sidiisii noo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay. Dubbena waxaan odhan lahaa: godka lagu cadaabiyow muxuu go'uhu been sheegay? Waxay ka soo hor jeesteen in la aado doorasho. Ujeeddaduna intaasay ahayd. Dhowr jeeroo horena waa sheegnay, mana rabaan inay doorasho ka dhacdo dalkan. Mar walbana waxay ku eedeeyaan Jubbaland iyo Puntland, wax ka jiraan ma jiraan.
Sidan oo kale shirkii bishii hore ee Febraayo ka dhacay Dhuusamareeb natiijo la'aantan ku soo dhammaaday ayaa dhinacyadan sidan oo kale waxay hawada isku mariyeen eedeemo culus.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday dad la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa haya Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday xubno lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo Muqdisho ka fuliyey, sida ay sheegtay maxkamadda, weerar dad badan ay ku waxyeeloobeen. Xubnaha xukunka lagu riday ayaa gaaraya shan xubnood, kuwaas oo laba ka mid ah ay ahaayeen hooyo iyo gabadheeda, halka saddexda kalena ay yihiin xubno rag ah, waxaana lagu kala magacaabaa Safiya Cali Guure, Cabdiqani Xasan Xaashi, Maxamed Ciise Sheekh Cumar, Sakariye Xasan Yuusuf iyo Nasre Daa'uud Ismaaciil. Safiya Cali Guure iyo gabadheeda Nasre Daa'uud Ismaaciil ayaa lagu eedeeyey inay gurigooda ay hubka nuucdiisa kala duwan ugu keedin jireen Al-Shabaab, kana kiraysay gurigeeda xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in Cabduqaadir Abuukar Xasan lagu xukumay xabsi daa'in, halka min 15 sano oo xabsi ciidan ah lagu xukumay Safiya Cali Guure, Cabdiqani Xasan Xaashi, Maxamed Ciise Sheekh Cumar iyo Sakariye Xasan Yuusuf, halka 3 sano oo xabsi ah lagu xukumay Nasre Daa'uud Ismaaciil. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidan oo kale waxa ay xukuno kala duwan ugu riday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lagu eedeeyey in dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay ka fuliyeen Muqdisho.
Ciidamada dowladda ayaa deegaano ka tirsan Dhuusamareeb ka qabsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan soo diray.
Waxaa mar kale saakay dagaal xooggan ka qarxay deegaanka Labidulle ee gobolkan Galgaduud. Dagaalka oo barqanimadii maanta qarxay ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka degan deegaanada halka ka agdhow oo iyagu maqlaya dhaawaqa risaasta. Ciidamada xoogga sugidda ayaa saakay weeraray deegaanka Labidulle oo ay ururka Al-Shabaab horay ugu sugnaayeen, waxaana halkaasi dagaal xooggan kadib la wareegay ciidamada xoogga dalka. Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inay Al-Shabaab ciidamada xoogga ay ka saareen halkaa, ayna gaarsiiyeen jab xoog leh, kana qabsadeen deegaano fara badan.
Saaka waxay ahayd wax kale oo sharaf badan. Waxaa ciidanku weerareen saldhigii kooxaha khawaarijta ay ku lahaayeen Laba Dulle iyo aagiisa, oo ay subaxdii hore weerar ku qaadeen. Waxaa Ilaahay ku guuleeyey inay saldhiggii burburiyaan, goobtiina ay qabsadaan oo kala wareegaan, dhimasho badanna Shabaab ay u geystaan, hub iyo saanadna ay ka furtaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, howlgalkii saaka ciidanku ay qaadeen iyo weerarkii ay qaadeen wuxuu ahay mid guul kusoo dhammaada, waxayna fariin u tahay dhammaan kooxaha khawaarijta meel walbay joogaan inay dee ninka la yidhahdo aynan suurtagelaynin inay dhibaateeyaan dadka reer Galmudug oo deegaankan degan, ayna la kulmi doonaan cawaaqib xumada waxa ay falkinayaan haddii Ilaha yidhahdo.
Deegaanka haatan xildhibaan ayaa gacanta ku haya?
Deegaanka waxaa si waxa ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saaka weerar ku qaaday. Amnigiisuna hadda waa sugan yahay, waana gacanta waa ku jiraa Galmudug. Kooxaha khawaarijta ah inay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay rabaan inay xilligan kala guurka oo lagu jiro doorashooyinka iyo waxaas inay deegaano badan oo horay ay uga quusteen inay dhibaateeyaan inay waqti u helaan. Ciidamada xoogga ayagoo ka jawaabaya arrintaas ayay howlgalla ku qaadeen. Asbuucii lasoo dhaafay ilaa saddex dagaal ayay galeen oo intaba guulo la taabo kara kasoo hooyeen. Deegaano ay waayihii dambe Shabaabku saldhig ka samaysteenna ay dib uga qabsadeen, dhimasho badanna ay gaarsiiyeen, hubna ay uga furteen.
Dagaalka maanta halkaasi ka dhacay ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay booqday furimaha hore ee dagaalka si uu u bogaadiyo ciidamada dowladda federaalka guulaha ay ka soo hooyeen howlgallaha maalmahan ka socday halka oo lagu xoraynayo deegaana ay horey ugu sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Dowladda Itoobiya ayaa dalalka Masar iyo Suudaan ku eedeysay in ay caqabad ku yihiin in la xaliyo khilaafka webiga Niil. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Itoobiya ayaa ku eedeysay dalalka Masar iyo Suudaan in caqabad ay ku yihiin wadahadallada la doonayo in lagu xalliyo khilaafka ka dhashay muranka biyaha ee webiga Niil. Wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa lagu guuldaraystay, iyada oo dhinacyada ay isku jeediyeen eedeymo aad u kulul, waxaana wadahadalladaasi lagu qabtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa war qoraal ah oo ay soo dhigtay barta Twitterka ay ku leedahay waxa ay ku sheegtay in Hadallada ay guuldaraysteen ka gadaal markii dalalka Masar iyo Suudaan ay ku dhegeen bay tiri qodobo muhiim ah oo ahaa kuwa uga adag ee laysku haysto, islamarkaana la xidhiira sida laga yeelayo biyo-xireenka dowladda Itoobiya. Waxaase xukuumadda Addis Ababa ay sheegtay in intii wadahadallada ay soconayeen tanaasul badan ay muujisay, islamarkaana Itoobiya ay ka muuqatay biseel siyaasadeed iyo in wadahadal muhiima la gaaro, islamarkaana khilaafku uu gebi ahaanba uu soo afjarmo. Itoobiya waxa ay sheegtay in labada dal ay qaadeen tallaabooyin hagaldaacinaya wadahadallada labada dhinac, islamarkaana ay garwadeenka ka yihiin Ururka Midowga Afrika iyo saaxiibada labada dal. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa iyana war qoraal ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in Itoobiya ay handadayso dadka uu kala dhexeeyo qaybsiga biyaha webiga Niil, waxaana ay sheegtay in xukuumadda Khartuum marna aanay aqbali doonin hanjabaadda xukuumadda Addis Ababa. Ka soko wadahadallada dhinaca diblomaasiyadda ah ee dalalkan uuga socday Jamhuuriyadda Kongo, waxaa jiray dagaallo goosgoosa oo ka dhacayay xuduudda ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, iyada oo xukuumadda Suudaan gebi ahaanba ay albaabada u laabtay xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya, waxaana sii xoogaysanayay dagaalada iyo muranka siyaasadeed ee dalalkaasi u dhexeeya. Muranka rasmiga ah ee biyaha webiga Niil waxa uu u dhexeeya xukuumadaha Addis Ababa iyo Qaahira, laakiin hadda waxaad moodaa in si toos ah xukuumadda Suudaan ay faraha ula soo gashay. Murankan waxa uu dubdhexaad u ah qorshaha lagu buuxinayo biyo xireenka dowladda Itoobiya ay ka dhistay dhinaca webiga Niil, iyada oo Masar iyo Suudaan ay ka baqayaan in mashruuca Itoobiya uu suuragelin doono in gebi ahaanba xukuumadda Addis Ababa ay maamusho biyaha webiga ugu dheer qaaradda Afrika. Marka la dhammaystiro biyo xireenka Grand Resistance ee ay Itoobiya dhisayso, wuxuu noqon doonaa barta ugu weyn ee laga dhaliyo quwadda korontada ee biyaha, waxaana arrintaasi si weyn uga cabanaya dalalka Masar iyo Suudaan. Dadaal siyaasadeed iyo diblomaasiyad culus inkastoo ay socoto, haddana waxa ay labada dhinacba hawada isku marinayaan hanjabaadyo aad u qaraar.
Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka idaacadda Kulmiye. Markana caalamka, waxaa soo baxaya warar sheegaya in boqortooyada Sacuudiga ay wax ka ogeyd afgembigii fashilmay ee ka dhacay dalka Urdun. Dhinaca kale, waxaa eedeyntaasi durba gaashaanka ku dhuftay boqortooyada Sacuudiga, iyada oo warkaasi ku sheegtay inuu yahay mid been abuura. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa u duulay caasimadda Urdun isagoo ay la socdaan ergo kale. Waxa uu muujiyey in Sacuudiga ay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda Boqor Cabdalla. Waxaa sidoo kale saraakiisha Sacuudiga ay intaasi ku dareen in go'aanka Sacuudiga uu kaasi yahay, islamarkaana wararka sheegaya in Sacuudiga uu ku lug lahaa iskuday xasilooni daro looga abuurayay dalkan yar ee Urdun ee ay dariska yihiin ay tahay wax aan macno ku fadhin oo aan loo meeldayin. Waanaga intaa warkii caawa aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkeenna ee nabadgelyo.